Ubad BB waa shirkad ku takhasustay daabacaadda iyo soo saarista buugaagta u gaarka carruurta Soomaaliyeed, sida sheeko xariirta, barbaarinta iyo waxbarashada. Ubad BB waa shirkaddii ugu horreysay ee ku takhasustay suugaanta carruurta. Haddaba Ubad BB waxaa idiin soo bandhigaysaa buugaagtii ugu horreysay oo ay soo saarto: baarinimada waalidka, ku xirnaanta Allaah, jacaylka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, ammaanada, isku xirnaanta qoyska iyo sheekooyin kale. Waa magacyada buugaagta ay idiin hayso Ubad BB. 7 buug waa buug walba iyo maalintiisa. Haddaba waxaad ka heli kartaa buugaagtaasi taleefanada iyo ciwaanada shaashadda idinkaga muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada oo xilligan si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee TV-ga Universal. Barnaamijkan ayaa caawa waxa uu leeyahay fariin muhiima wata, fariintaasoo ku saabsan sidii qaxii iyo burburkii dhulkii hooyo ogaga dhacay ummad badan oo Soomaaliyana ay kasoo barakacday dhulkii hooyo. Taasi waxay kaliftay in dad fara badan oo Soomaaliya ubadkoodii iyo afkoodii iyo dhaqankoodii ay garan waayeen ama ay ka tageen. Haddaba sida arrintaa wax loogaga hortago, dad fara badan ayaa qoraallo ka sameeyey, barnaamijyo ka sameeyey, islamar ahaantaana wacyigelin wanaagsan ka sameeyey. Laakiin caawa waxaanu idiin haynaa arrin wax ku ool oo ayadu si fiican u taabanaysa ubadka Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogaan, gaar ahaan kuwa qurbaha jooga oo kasii fogaanaya maalin walbaba. Afkeenna hooye iyo dhaqankeenna lagu soo koriyey. Waalid walba oo Soomaaliya ah, aniga laftigeygu aan ka mid ahayna, waxaanu dareemaynaa muhiimadda afka hooye uu leeyahay. Markay ubadkaagu ayeydooda ama awowgood ama qof kale u tagaan oo ehel iyo qaraabo ah oo afkii hooye damca inuu kula hadlo, ubadkeennu waxay mararka qaarkood dhacda inaysan si toosa uga jawaabi karin waxaa la weydiiyey. Taasina waxay keentay in ilmahaas uusan dhaqankiisii garanaynin, ummad kalena ay markaa wax ku shubato, oo ilmahaas uu noqdo luuqadaa lagu shubtay dhaqankeeda iyo waxay ka turjumaysa iyo caadooyinkeeda mid asagu garanaya, laakiin aan ahayn kan aan garanaynin luuqadii saxda ahaydoo ku dhashay. Waalidka Soomaaliyeed ayaa la kacaa kufo, balse mararka qaarkood waxaa ka xoog badiya waalidka Soomaaliyeed diintii iyo culumtii maadiga ahay oo ay baranayeen. Af Soomaaligii inta badan waxaa suurtagala inaan fursad loo helinin. Mararka qaarkoodna waxaa dhacda ee markii ilmihii dhowr jeer uu af Ingiriis wax kugu weydiiyo inay sahlanaato inaad Ingiriis ugu jawaabtid, oo wuxuu ilmihii markaa rabay uu helo, adiguna danahaagii hawshii aad waday markaa aad sii wadid, adigoo og inuusan maaragtay ay ku fiicnaanayd inuu af Soomaaliya ugu jawaabtid. Haddaba shirkad Soomaaliyeed ayaa in muddo ah daraasad ay sameyneysay waxay ku ogaatay baahida loo qabo iyo maaragtay waxa la yihahda gaabka amase baahida udhaxaysa, baahida waalidka iyo udhaxaysa ilmihiisa xagga luqadda, sidii loo dabooli lahaa. Taasina waxay kaliftay in Ubad BB oo ah shirkad Soomaaliyeed oo ayadu takhasus dheeraada u leh qoraalada da'yarta ubadka lagu barbaarsho oo suugaanta, dhaqanka, diinta, caqiidada iyo weliba waalidka sida loola dhaqmo wata. Buwaagtan waxay kaga duwan yihiin buwaag badan oo Soomaalida ay qortay. Waxay wataan kalaro, midabyay wataan, ilmaha markiiba way soo jiidanayaan. Oo haddaad aragtay meelaha caruurta lagu xanaanada caruurta, iskuullada xanaanada markay ka bilaaban ay yaryihiin, ama kindergarten lagu yidhaahdo afka qalaad, amase nursery dadka halkan jooga London ay yidhaahdaan iyo UK, ilmaha marka hore waxaa la tusaa sawiro iyo magacyo baa la tusaa, saasay ku bartaan wixii. Buwaagtaanu ayagoo kuwaas la jaan qaadayo ka faa'iideysanaya casrigan technologyga jirta, haddana waxay xambaarsan yihiin buwaagtaanu caawa idiin hayno oo aanu barnaamijkan idinkugu soo bandhigayno. Ubad BB ay idiin soo bandhigayso buwaag ayagu markaas ilmaha la jaan qaadaya, ay fahmayaan, waalidka iyo qoyska oo dhanna isu keenayo. Ilmahaagii markuu af Soomaali kelimada ku weydiiyo iyo markuu af qalaad ku weydiiyo way kala duwan tahay. Adigii baa la fadhiisanaya, saad iminkaba ku aragteen waalidiin ubadkoodii la fadhiday oo u sheekeynaysay. Sheekooyinkii iyo dhaqankeenii ayay leeyihiin. Mana aha sheekooyinku kuwii caruurta lagu seexin jiray, dhegdheer baa soo socota iyo dalqalataa joogta, ma ahan. Laakiin waxa weye kuwa dhisaya ubadka, kobcinaya maskaxdooda, dhaqankoodii iyo afkoodii iyo diintoodii iyo dadkoodii iyo dalkoodiina ku xiraya. Wax ka wanaagsan garan maayo ilmo Soomaaliyeed oo afkiisii iyo dhaqankiisiina haysta, diintiina haysta, culumtii maadigaana ku dadaalaya. Daraasaad lasoo saaray ayaa waxay sheegayaan ubadka yaqaana afkooda hooyo iyo luuqad kale ku hadla in ay Aqoontoodu ka sarreyso ama garaadkooda uu ka sarreeyo ubadka kale uu ka sarreeyo. Sidaa awgeed inaanu ku boorino ubadkeena waa daruuri. Waa markii ugu horreysay ee barnaamijka arrimaha bulshada aanu u ogolaano shirkada inay kafaalo qaado amase sponsor garayso. Sababtaanu uga ogolaanay kambanigana waxa uu yahay, shirkadan Ubad waxay tahay fariinta ay wadato iyo ujeedadeeda ayaan waxaan la goyn kara aysan jirinin. Sidaa awgeed ujeedada barnaamijka arrimaha bulshada qeybihiisa kala duwan waxaa ka mid ah inuu horumariyo afka hooyo. Inkastoo markasta ay dhacdo kalimaad fara badan oo aniga lafteyga Ingiriisa inaan ku hadlo, ujeedadeedu maaha Ingiriiska aan inaan jecelahay, laakiin bay-addu mararka qaarkood way kaa xoog badanaysaayo, ereyo aan markaas Soomaali ahayn baad ku dhawaaqaysaa. Waan idinka raaligeliya hadda ka hor, iminkana waa idinka raaligelinaya. Haddaba waxaa laga yaabaa inaad joogtid dalka Denmark, waxaa laga yaabaa inaad joogtid Sweden, waxaa laga yaabaa inaad halkan Ingiriiska joogtid, waad jeclaan lahayd buwaagtaas sidaa ku heli lahayd. Waa laguu sahlay. Toddobadan buug waxa ay si gaara u quseeyaan caruurta da-doodu 3da sano jirto ilaa iyo 10ka sano. 10ka sano iyo inta ka weyna buwaagtoodii kale ayaa soo socoto. Marka ilmihii wuxuu helayaa casharo joogto ah uu helo. Qiimahana waa la jabshay si ilmo walba uu Soomaaliya uga faa'iideysto inuu barto luuqadiisii, oo ma aha wax lacag laga sameynayo, balse waa wax loogu gargaarayo dadka iyo ubadka Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogaan. Waxaa kaloo intaas dheer in gurigaaga lagugu keenayo oo intaad dalbatid, markaad lacagtii bixisid, gurigaagii uu kuugu imaanayo. Waxaan jeclahay inaad soo qaadataan qalimaan iyo warqado si aad u qorataan ciwaanada soo socda, adigoo eegaya waddanka aad joogtid iyo meeshay ku habboon tahay. Mathalan, haddaad joogtid Denmark, waxaad helaysaa Ustaad Maxamed Abudalxa oo shiikhaas si fiican wada taqaanaan ah, bulshada Soomaaliyeedna ay ka faa'iido aadna ay ugu xiran yihiin, oo asagu markaa idinka haqabtiri doono buwaagtaas sidaad uga heli lahaydeen Denmark gudaheeda. Hadday noqon lahayd dalkan Ingiriiska, waxaad ka arki doontaan ciwaanada inuu ku jiro Sheekh Cusmaan Usuuli oo shiikha TV-ga oo mar walbaba halkan maanta oo kale idiin soo fadhiisto barnaamijyada idinka haqabtira diimeed. Waxaa kaloo Sweden sidoo kalena aad ka arki doontaan ciwaanada Sweden. Wadamada kalena dhowaan baan insha Allahu tacaala idiin soo gudbin doonaa, laakiin gurigaagay kuugu imaanayaan. Qiimaha dib baan idinkaga soo sheegi doonaa haddii la yidhaahdo intuu caawa barnaamijkan uu socdo. Laakiin buugaagtanu ma aha wax la heli karo. Waxaana ku faraxsanahay, jeclahay inaan u mahad celiyo walaalihii ka shaqeeyey inay dadkooda afkooda hooye ay baraan oo ubadkeennu aysan dhaqankeenii ka luminin. Haddii kuwa hadda jooga afkooda uu yaryahay, waxay ku hadlayaan uu yaryahay, oo luuqadii wax badan aysan ka garanaynin, ayaguna ay 10 sano kadib caruur dhalaan, caruurtaasuna caruur sii dhalaan, waxay odhanayaan awowgey Soomaaliya ayuu ka yimid. Wax kale ay ka garanayaan ma jirto. Luuqadda Soomaaliga waxay wadataa caqiido, waxay wadataa dhaqan suuban, waxay wadataa ummad dhan jiritaankeedii bay ka turjumaysaa. Sidaa awgeed waa daruuri. Ilaahaygi nagu soo barbaarshay Maandeeq baana mahad iskale oon afkeenii hooyo maanta ku wada hadlayno. Waa hagaag. Kuwaa yararna waxay fursad xaq u leeyihiin inay ayaguna helaan wanaaggaas oo kale insha Allahu tacaala. Si aan wax uga ogaano, waxaa khadka aaladda Skype-ka ku jira Macalin Yuusuf oo reer Sweden ah. Waa qoraa, waa gabyaa, waa muwaadin Soomaaliyeed oo in badan u taagnaa luuqadaanu siday u horumari lahayn, sugaanta Soomaalidu siday u horumari lahayd, in badanna ololo fara badan u galay. Iminkana macalin Sweden ka dhiga ah luuqadda Soomaaliga. Sweden ayaa waxaa la sheegaa inay Yurubta kale kaga horeyso, Soomaalida joogtaana ay kaga horeyso inay dadku luuqadahooda bartaan, iskuulaadkana lagu dhiga saan ka warqaba. Inkastoo halkan arrimo noocaas ay laftigeedu ololaheedu uu in muddaa socday, walow uusan wala miro fara badan uusan dhalinin, meelaha qaarkood in lagu dhigay ayaa soo gaaraysa. Macalin Yuusuf ayaan jeclaa inaan kusoo dhaweeyo aaladda si aan wax uga weydiiyo muhiimadda afka Soomaaliga, siday caruurta Sweden jooga uu wax u baro, inta uu asagu la kulmay, iyo weliba muhiimadday leedahay ubadkeena inaan dhaxalkii awowgeen awowayaasheen u gudbin oo ah luuqadeenna iyo weliba caqiidada Islaamka oo isxambaarsan. Labadaas hadday ishelaanna waa biyo kama dhibcaan weeyaan. Waa hagaag. Macalin Yuusuf, may maqashaa?
Si fiican, si fiican, Cabdixafiid.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa, waana kaaga mahad celinaya qeyb qaadashadaada iyo baritaanka afka Soomaaliga. Marka hore, inta aanan u gudbinin sidaad af Soomaaliga u bartid iyo ummadda aada la joogtay si ay ula jaan qaaday iyo natiijooyinka aad ka keenteen, adigu waxaad in badan ka shaqeynaysay inaad af Soomaaliga buwaag ku qortid, ummadda sugaantooda iyo gabayadooda aad maaragtay aada wax ugu soo gudbisid. Maxaa kugu kalifay arrimahaas adiga marka hore?
Aad iyo aad baan horta, Cabdixafiid, oo idiin salaamayaa dhammaantiinba intiina iska agdhow.
Programkan iyo barnaamijkan gacanta ku haysta. Barnaamijka, maxaan ku idhahdaa, TV Universalna waan salaamayaa iyo dhammaan dadweynaha ina daawanayaba ee arrinkan xiiseynaya. Haddaan ku idhaahdo sababtaasaa igu kaliftay, runtii waxa weyan xil qof walba saaran oo aynu ka warqabno qof waliba waxa uu aqoonta u leeyahay inuu ummadda ku siyaadiyo ama uu ku soo kordhiyo, waana waxyaabaha ay aqoonta iyo waxbarashadu qasbayso in qofku waxa uu yaqaano. Anigu ma ihi dadka guryaha dhisa, dadka baabuurta sameeyana ma ihi, laakiin aqoontanaan leeyahay inaan wax qoro iyo inaan dadka wax baro. Marka markaan arko baahi jirta yaa waxa ii muuqatay inaan bilaabo wakti fog, Cabdixafiidow, oo malaha adiguba aad yarayd oo 1995-tii ah, inaan bilaabo qoraalka sawirada xagga dambe ka muuqda, buugaagta waxbarashada oo laga bilaabo fasalka koowaad ama maxaan ku idhaahdaa xanaanada ilaa dugsi sare yaan xaggaa ku dhammaystiray ama aan ku dhammaystiray annaga oo kooxa. Buugaagta waxbarashada kasakow, waxa weeyaan baahiyo kala duwan baan leenahay sida aad og tahay. Da'a kala duwan baan leenahay. Da'aheennaa kala duwan waa intii la qancin karo in koox walba la qanciyaa. Dadkuna wuxuu ku qurux badan yahay ama ay ummadi ku qurux badan tahay qof waliba waxa uu yaqaano inuu gudbiyo. Marka qaar baa wax ka qoray, maxaan ku idhaahdaa, dugsiyada dhexe, qaar baa wax u qoray ardayda waaweyn, qaar baa suugaaniya gabayo qoray, qaar baa taariikhdii qoray. Shirkaddan iminka sheegayso oo maxaan ku idhaahdaa dadaal weyn iyadu samaysay, Ubad, iyaa dhinac iyaa wax cusub oo ku soo kordhisay dunida aan horay uga jirin, runtii soo siyaadisay. Xidhmooyin buugaga oo kala duwan baa i hor yaalla oo dhammaantood wada hard covera ama jaldiga adag ee garbadka adag, waxyaabo kala duwan ka hadlaya. Wada shaqayn aanu ku wada shaqaynay shirkaddan iyo shirkadda Iftiinka Aqoonta oo iyadu muddo dheer soo shaqaynaysay baanu guulahaas iyo horumarkaa ku muujinay dhan walba hadday noqoto. Marka arrinkaasi ma aha arrin la odhan karo maxaa kugu kalifay, waxa weeyaan xil isaaraa un baan qaybteydii ka gutay, dad badan oo Soomaaliyeedna guteen.
Waa hagaag, aad baan kugu mahad celinaya. Haddii aan Macalin Yuusuf haddaba aan u gudubno, ubadka Soomaaliyeed ee Sweden jooga waxay la mid yihiin kuwa Ingiriiska jooga, Maraykanka jooga, Denmark iyo Finland jooga iyo meelaha kaloo lamida Soomaalidu ay kusoo qaxday. Sideed u bartaan af Soomaaliga oo idinkugu sahlanaatay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waddamadan waqooyiga Yurub laysku yidhaa, kolley idinkuba ma kama warli idin oo way idinka warqabtaan. Iskuullada macallimiin baa u shaqaalaysan oo ka shaqaysa. Macallimiintaasi markaa waxay u baahan yihiin manhaj iyo muqarar labadaba, sida aad u garanayso. Waxay u baahan yihiin syllabuskii iyo maxaan ku idhahda buugaagtii iyo manhajkii oo dhammaystiran oo wada socda. Ilmahaas sida wax loo baro waa si dawladda wadamada aanu joogno ee hadday Denmark tahay, hadday Finland tahay, Norway iyo Sweden, dawladdaa nidaam soo dejisa, nidaamkaasaa wax loo baraa. Macallin waliba ama arday waliba wuxuu xaq u leeyahay toddobaadkii inuu helo ugu yaraan 60 daqiiqo oo afkiisa hooyo lagu baro. Marka ama koox ahaan ha loo baro ama keli ahaan ha loo baro. Intaa waxa u dheer weliba saacidaad ama maxaan ku idhaahdaa haddii waalidka iyo baruhu wadajir u dalbadaan in si gaara ilmaha wax loogu dhigo oo kor loo soo kiciyo aqoontii.
Waa garatay, waan fahmay inuu jiro nidaamka waxbarasho ee waddankaas inaad la jaan qaadaysaan oo wixii aad baraysaan.
Sax.
Ubadka Soomaaliyeed iyo waalidiintoodu markii la yidhahdo af Soomaaliga idin baraya, mararka qaarkood waxaa dhacda, gaar ahaan ubadka intaan anigu ogahay, inkastoo in badanoo wanaagsanna ay jirto, xoogaa yara mararka qaarkood way ka qajilaan ama way ka faanaan in la dhaho af Soomaali baa lagu barayaa, oo waxay og yihiin waxay TV-ga dadku ka arkaan dhibaato iyo qarax iyo mashaakil ka socdo dalkii. Ilmihii marka wuxuu rabaa ku yararaa ee iskuulka la dhiganayay inuu ku yidhaahdo anigu waxaa shuqul kuma lihi, Swedish baan ahay, Danish baan ahay, German baan ahay, Ingiriis baan ahay. Xoogaa yara way iska durkinaya ayagoo doonaya inaan la ceebaynin oo diidaya maaragtay in markaas la maago. Sidee baad Uga dhaadhacsiiseen inay kalsooni afkooda hooyo ay u yeeshaan, ay ku hadlaan, ilan Hindiguba kiisuu ku hadlaay iyo Bangladeshkiyo inta kaleba?
Si wanaagsan baad u dhigtay. Waxaad ogsoonaataa, waxoogaa siyaasad baad gelisay arrinkii oo, maxaanku idhaahdaa, dhibaatada iyo foolxumada TV-yada iyo ay soo gudbiyaan dhibaatooyinka waddankeenii haysta, oo aan kula ogahay oon kuugu marag furayo inay carruur badani dafireen xataa, oy leeyihiin dadka qaarkii anigu ma rabo inaan xataa Soomaalinimo sheegto. Waa wax xaqiiqa meel walbana ka dhacday markii dalkeenii iyo dadkeenii waxba ka soo rayn waayeen. Laakiin waxaad ogsoonaataa oo qalbiga kuu dhisayo aad ku faraxdaa inaan leenahay waalidiin badan iyo ubad badan iyo dad badan oo iyagu weli hamigooga iyo hankoodu taagan yahay Soomaalinimo iyo afkii Soomaaliga. Marka way jirtaa dhib ina haysata oo dad qoraalkoodu da'yar yahay oo dhowaan afkoodaba la qoray oo aan lahayn la qabsi ama qabatin akhris iyo qabatin buugaageed ama buug akhris lahayn inaynu nahay waad ka warqabtaa arrinkaasoo waan kuugu marag furayaa. Laakiin waxaad ogsoonaataa un inaynu nahay weli dad conservative oo aada ugu adag dhaqankooda iyo afkooda, sida aan meel walba uga muuqano dhanka diinta. In badan oo afkooda xiisaynaysaana aad bay u jirtaa. Dhowr iyo 20 sannadood baan shaqaynaya, Cabdixaafid, oo weli ma arag, Ilaahayna ima tusin, waalid Soomaaliyeed oo yidhahda ani ilmahayga af Soomaali looma dhigay. Marka in badan oo macallimiinta aan wada shaqaynaana sidaasay sheegaan, laakiin way dhici kartaa wax exceptiona oo ah hal iyo laba yidhaahda dadkaygii iyo dalkaygii wuu ka soo rayn waayey. Marka dhambaalka waxaad u gudbinaysaa meel kale aad u diraysaa, ha maqlaan oo ha fahmaan, waad ku quman.
Waa hagaag. Waxaan u diray xaqiiqatan adiga iyo waalidiinta malaliyo keliya iyo daawadayaasha barnaamijka. Waa hagaag. Haddii aan intaas kaga gudubno halkaas, ma noo sheegi kartaa intaad af Soomaaliga barayseen ubadka yarar ee Sweden ku nool natiijooyin wax ku ool oo markaas aad ka gaarteen iyo weliba caqabadooyinkaad kala kulanteen hadday jiraan?
Aad baad ugu mahadsan tahay weydiinta iyada ah. Waxaad nooga marag tihiin haddii aad tihiin waddanka Ingiriiska ama UK, dad badan oo xagga iyaga ka yimaada inay idinka luuqad fiican yihiin, idinkana luuqad badan yihiin. Taa marag baad nooga tihiin. Beri dhaweyd oo shaqo lasoo dalbaday waddanka Ingiriiska oo shaqadaasi ay ku xidhnayd af Soomaali, waxay ku guulaysatay gabadh Soomaaliyeed oo ka timid waddanka Sweden. Marka halkana way ka dhacdaa oo imtixaanaa lasoo dhigaa laleeyahay waxaa loo baahan yahay qof Soomaaliga yaqaana. Marka inta aanu ku roonnahay maanta 90-kii butaacooyinkii ugu weynaa ee dibadda yimid waxa la yimidna waa 90-kii. Carruurtii xilliyada ay noo dhalatay maanta way wada shaqeeyaan dhammaantoodna af Soomaaliga waxay ugu hadlaan si wanaagsan. Markay ugu yar yihiin loo turjumi maayo, Cabdixaafido. Marka natiijooyinka aan haysano iyay ka mid tahay. Waxaanan ku ogahay qaar fara badan oo hadda macalinimada nagula soo biiray oo macallimiin ihi inay jiraan, kuwo qorayaal noqday oo kaatibiina ama la yaqaano oo wax qoray, carruurta iyadaan wax soo baray ee weliba waddanka ku dhalatay inay jiraan. Marka waa natiijo iyo, maxaanku idhahdaa, maxsuul ka soo baxay dadaalkii iyo dhigistii afka Soomaaliga iyo niyad u dhisidii waalidka iyo dadaalkii la wada dadaalayay, macallin iyo waalid.
Waa hagaag. Ugu dambeyntii, Yuusuf, waa maxay dardaarankaaga ummadda Soomaaliyeed ee barnaamijkan daawanaysa, xiiseynaysa inay ubadkooda afkooda baraan? Maxaad ku dhiiragelin lahayd baad isleedahay?
Alla ilaah bagaadi weydiisay su-aashaas. Waxaan dadka kula talin lahaa oon ku dhiirigelin lahaa, kow, xidhiidhka waalidka iyo dugsiga. Waalid kasta oo Soomaaliyeed oo waddankiisii ka yimiday oo dal shisheeye yimid wuxuu yahay keligii weeyaan. Habaryar ma joogto, edana ma joogto, abti iyo ilmaadeer iyo dad qaraabo oo kula wax kuu sheegaa ma jiraan. Waddankeenii haddii ay jirtay wasaaratu tacliim watarbiya ama wasaaraddii waxbarashada iyo barbaarintu hadday jirtay, hadda waddamadana nimidnay waa wasaaradda waxbarashada oo keliya. Waxbarasho iyaa halkan lagu hayaa, tarbiyad iyo ilmahaaga inaad waxbarto ood kayrkaa la tartansiiso adigay kuu taallaa. Waa kow. Waxa furaha waxbarashadu, sida qof waliba og yahay, waa wax akhriska. Cabdixaafidow, arrinkaasi inaad noogu marag furaysaan baan u malaynayaa. Furaha waxbarashadu waa wax akhriska. Qofka wax akhrin kara Ee buugga qabatima, ee buugga caadaysta, waxbarashadoo dhani way u furantaa, way u furantaa. Kuma daalo wax akhriska, kuma daalo, hurda kuma qabato. Wuxuu la mid yahay nin faraska sida loo heenseeyo iyo sida loo fuula aada u yaqaana, oo faraskana hogaamin kara kuna dagaal gali kara. Wax akhriska waa kaalinta koowaad. Wax akhrisku waa kaalinta koowaad. Ilmuhu inuu akriyo dhowr buug toddobaadkiiba. Okay, tiirarka waxbarashada aan wax yar ka siiyo dadkaas meelaha fog ee kala duwan inaga daawanaya. Waddankeenii aniga iyo intay la daad iyo waxaan wax ku soo baranay sabuurad wax lagu qoro oo la naqilo ama la guuriyo. Kuma aynaan soo baranin in ilmaha dhexdooda la yidhaahdo wada shaqeeya oo shan shan inta loo fadhiisiiyo dhibtaa wada xalliya. Yacni waxyaabaha maanta ina haysta ee ugu weyn bay ka mid tahay ee waddankeena maanta ka jirin. Meel walbana waan ka sheegaa intaas. Ilmahaasi waxay isku qirayaan ama ay garowsanayaan oo ay garwaaqsanayaan in saaxiibkii taladiisu ka quman tahay talada uu soo jeediyey, xalka uu keenay xalka Caliyare inuu ka fiican yahay bay isku qirayaan. Taasina hadhow markii meel sare la gaaro, ilmihii wuxuu qabatimayaa, uu ku ababayaa, uu ku tarbiyoobayaa inuu dhegaysto walaalkii si isagana taladiisa loo dhegaysto. Marka in waxbarashada iyo kalaaska ii dulqaado wax yar, in waxbarashada iyo kalaaska laga bilaabo wada shaqaynta oo aan ilmaha lagu kalifinu keliya naqila iyo guuriya iyo casharkaa soo xafida. Xafid waxbarashadu qiimo kuma laha. Arrinka ku xiga waxa weeyaan ilmaha in la baro afkiisa hooyo. Afka hooyo waxa aynu Soomaali ku nahay, Cabdixaafidow iyo inta kula shaqaynaysa iyo intay maqlaysaaba, waxa aynu Soomaali ku nahay ma aha midabka, ma aha sida aanu egnahay, ma aha diinta Islaamka ee quruxda badan leen sidano, waa afka aan ku wada hadlayno. Daraarta afkaasi lumo, innaguna waan lunay oo waa layna waayay. Sida ummado badan oo jiray, sida ay cilmi baadhisyo iyo raadad fara badan oo sheegayaan, ummado badan oo jiray oo Cibraaniyiin ka mid ahayd oo dad la yaqaano, Asiiriyaantii ka mid ahayd oo malaayiin ka mid ahaa, dadkaasi lama waayine. Ummadaha maanta ku nool dunidaasay ka mid yihiin, afkoodii unbaa lumay. Marka afku hadduu lumo, inana waynu lumaynaa. Afka in lagu qab weynaado, lagu han weynaado, lagula dadaalo ilmaha. Meeshali waxaan aada fariin ugu dirayaa, waxaan fariin u dirayaa dadka yimaada wadamada dibadda: hal ha kula hadlin afkan jajaban ee aad baratay ee qalqallooca ee aanad aqoonin habdhiskiisa iyo pronunciationkiisa iyo dhawaqiisa aanad aqoonin. Ilmihii waad qaldaysaayoo daw baad ka ridaysaa qaldan oo jar baad ka tuuraysaa. Ha kula hadline, kaaga aad taqaano ee quman ee quruxda badan leh kula hadal. Ilmahaagu markaa Ilaahu ha kuugu jawaabo, ka kale ha kuugu jawaabo. Ha ku celinin ilmaha oo hadalka ha ku xidhin oo ha odhanin Soomaali keliya igula hadal, af kale ha igula hadlin. Waxaa dhici karta inuu aamuso ilmahaagu. Ha hadlo, afkuu doona ha kula hadlo, laakiin af Soomaali saxa oo nadiifa oo aanad u fududaynin kula hadal. Wakti sii oo u sheekee, oo haddii waktiyada ka mida lagu caban jiray ama lagu calaacali jiray buugaag qurux badan oo la arko ma haysano, maanta waad haysataa. Waxaad haysataa malaayiin buug oo derajo walba leh iyo heer walba leh. Waxaad haysataa heesihii ayaydaa iyo hooyadaa kugu soo tarbiyadaysay. Buuggan waxa la yidhaha Hooye Ii Hees. Waxa weeye wax alla wixii hees carruurta loogu heesayey oo dhan baa ku jira, maca CD-giisi weeyaan. Haddaad awoodi kari weydo.
Macalin Yuusuf, waktiga ay eryanayo, waxaan jeclay inaan dad badan oo khadadku telefoon ku jiraan fursad siiyo. Waa kuu mahad celinayaa 100%. Waxaan rabaa inaan kaaga tago kaftan yara oo waxaa tiri markaad hadalka bilaabaysay 95-kii waa yarayd, soomaada odhan?
Ha.
95-kii markaan guursaday bay ahayd London. Waa kuu mahad celinaya.
Maasha Allah. Nin ragaa tahay, nin ragaa tahay.
Thank you very much. Allah ku karaameeye. Marka odaygu duq weeyey, laakiin waxa weeye Ilaahay baa iskeen barakeeye. Waa kuu mahad celinaya, macalin. Thank you very much. Barnaamijyo kalea nagala qayb qaadanaysaa. Aqoontaada iyo maskaxdaada iyo kartidaadana waa maali doonaa haddii laa yidhaahdo. Thank you very much. Adiga iyo macalin Cabdisalaam baa idiin mahad celinayaa. Is arag dambe oo xiisa leh. Thank you, macalin, waa mahadsantahay. Waa hagaagkaas. Waxau ahaa macalin Yuusuf oo jooga dalka Sweden oo asagu ah bare iskuullada halkaas ku yaala wax ka dhiga, ubadka Soomaaliyeedna waxna bara, islamar ahaantaana Isagoo ah qoraa buwaag kala duwan qora, u mahad celinaynaa. Waxaan jeclahay markaan idiin soo daayo aada sugeyseen intiina iminka dib nagala qabsatay inaad ogaataan waxa laga hadlayo. Waxaan idiin soo gudbinaynaa marka horeysa xayeysiin aada u qurux badan, laakiin fartiin ayada ka qurux badan wadata. Daawasho wacan.
Ubad BB waa shirkad ku takhasustay daabacaadda iyo soo saarista bugaagta u gaarka carruurta Soomaaliyeed sida sheeko xariirta, barbaarinta iyo waxbarashada. Ubad BB waa shirkaddii ugu horreysay ee ku takhasustay suugaanta carruurta. Haddaba Ubad BB waxaa idiin soo bandhigaysaa bugaagtii ugu horreysay oo ay soo saarto: baarinimada waalidka, ku xirnaanta Allaah, jacaylka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, ammaanada, isku xirnaanta qoyska iyo sheekooyin kale. Waa magacyada bugaagta ay idiin hayso Ubad BB. 7 buug waa buug walba iyo maalintiisa. Haddaba waxaad ka heli kartaa bugaagtaasi taleefanada iyo ciwaanada shaashadda idinkaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, waxaad aragtaan ciwaanadii iyo shaashadda meeshay kaga yaalaan iyo Ubad waxa ay soo bandhigtay oo buwaag aada iyo aad oo qualitygooda ama tayadooda ay u sarreyso, isla mar ahaantaana familiga oo dhan ama qoyska oo dhan isu keenaya. Aabbihii oo carruurtiisii la fadhiyo oo akhrinaya ad arkayseen, hooyadii iyo carruurteedii la sheekeysanayso, taleefanadii la baktiyey oo af Soomaali lagu wada sheekeysanayo ayaad arkayseen. Waana xaqiiqatan wax lagu farxo. Meel kastoo aad joogtid, haddaad UK joogtid, haddaad Denmark joogtid, haddaad Sweden joogtid iyo waddamada kaleoo lamid oo dhan, waxaad u heli kartaa si deg dega haddii Ilaahay yidhaahdo. Buwaagta qiimahooda ayaa waxa uu yahay oo keliya $100 oo waddankaa joogta markaa lacagtiisa lagu qiimeynayo. Dabadeedna buuggii waa lagu soo diraya, gurigaaga kugu imaanaya, ama xarumaha aad aragteen magacyada iyo taleefanada iyo emailka u diraysaan. Dabadeedna waxaad la xiriireysaan mas-uuliyiintaas iyo ama xarumahaas, halkaasood buwaagta ka heli doontaan haddii Ilahay yidhahdo. Waxaan jeclahay inaan qof ka horeeya fursad siiyo. Ka raallaawo, in badan baan idinku haynay khadka teleefonka. Macalin Yuusuf baan rabnay inaan yara dhuuxno. Qof kaloo ku xiga, halo, halo, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salam walaal. TV iska bakti marka hore adoo mahadsan.
Ha walaalo, cajaladaha luuqaday ku baxayaan oo hadda ana tusays?
Af Soomaali.
Ha, okay, intee laga heli karaa marka?
Qalin iyo buug haddaad soo qaadatid, waxaa arkaysaa ciwaanadii oo dhan. Waddankee joogta adigu walaal?
Ingiriiska, Birmingham.
Waa hagaag. Haddaad Ingiriiska joogtid, markay hadda cabaan aanu dhowr telefoon fursad siino, qalin warqad soo qaado intaa ka hor, dabeedna ciwaanadii waa kuu soo baxaya iyo meesha ka heli lahayd, ama iminkaba waa kuwaas laguu soo saaray shaashadda. Waa uga mahad celinaa farsamo yaqaanadeena.
Hay, soo saar, ma ujeedi abo.
Way kugu soo socdaan. Qalin soo qaado, dibna waan ku soo celin doonaa. Waa kuu mahad celinaa walaal, thank you.
Insha Allah. Adaa mudan.
Waa hagaag. Khad kaloo ku xiga haddaan u gudubno. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, soo dhowow, magaca?
Waa dhagan walaalkiis kusoo celiya wax yar ee xoogaa suga intaan ka qorano.
Okay, xagee joogtaa marka?
UK.
Okay, waxaan sameynaynaa insha Allahu tacaala shaashadda ayaanu xoogaa ku haynaynaa ciwaanka UK insha Allahu tacaala iyo wadamada kaleba si looga faa'iideysto.
Insha Allah walaalkiis, haye.
Waa mahadsantaha walaal, thank you.
Haye, waa mahadsantahay walaal.
Waa toddoba buug weeyaan oo buug walba xilligiisa iyo waqtigiisa uu leeyahay oo ubadku ay ka faa'iideysan karaan, waalidkii uu la sheekeysan karo, sheekooyin qurux badan, dhaqankeenii, caqiidadeenii wata, maskaxda ubadka da-dooda 3 sano ilaa 10 sano tahayna la jaan qaadaya. Markay 10-ka sano ay gaaraan insha Allahu tacaala oo buwaagtaas aad ka baxdaan, 10 wixii ka dambeeya buwaagtoodi baa jidka kusoo jiro, ayaguna idiin imaanaya haddii Ilaah yidhahdo. Laakiin hadda waxaanu hayno ama shirkadanu ay hayso, se ii sheegtay, waa 3 ilaa iyo 10 da-da u dhexaysa, waana xilliga ugu muhiimsan oo ilmuhu la yidhaahdo intaysan 12 sano gaarin waxay awood u leeyihiin, maskaxdooda awood u leedahay, Ilaahay uu siiyo rabbaani ah, inay ilaa iyo dhowr iyo toban luuqadood ay bartaan si maaragtay wanaagsan oo ay luuqadaha kale markaa luuqadooda hooyo kale uga hadli karaan. Marka waa xilli muhiim ah in laga faa'iidaystana muhiim weeye. Shirkadan Ubad BB na aad baan ugu mahad celinaynaa ummadda Soomaaliyeed iyadu oo isku xilqaantay, qiimahana ka jebisay si ay ummaddu u wada gadato oo ay uga faa'iido. Waxaa laga yaabaa markaan idinku leeyahay gata inaad u malaysaan inaan anigu ama shirkadda wax ku leeyahay amase aan doonayo maaragtay inaan dan ka leeyahay. Ujeedadeeda keliya af Soomaaligaas inuu horumaro un baan doonaynaa.
Waa mahadsantiin. Qof ku xiga, halow.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow walaal, magaca?
Walaal, waa magacayga waxaa la yidhahdaa Macalin Mukhtaar.
Macalin Mukhtaar, Norway.
Ha.
Soo dhowo Macalin Mukhtaar, maxaa jecesha inaad tirahdo? Kuu mahad celinaya.
Walaal, aad baan ugu faraxsanahay, waad mahadsan tahay barnaamijyadaada aadka u qiimiga badan. Waan ku taxanahay kulley.
Baaraka Allahu fiik.
Waxaan walaal aada u xiiseynayay oo aan aada ugu mahad celinaya qoladan Ubad BB iyaga laftooda magacooduba uu aada qaali u yahay. Ruux walba oo mujtamaca Soomaaliga kamid ah, gaar ahaan waalidiintiina, waxaan filayaa inay caawa farxad weyn u tahay inay helaan bugaagtan haddaan xayeysiintooda meesha ku arkayno. Waxaan jeclaan lahaa wadamada aad xustay, waddankan hadda aad joogo kamaan arkaynin. Hadda magaaladan matalan aan ku noolahay oo anagu aan weliba macalimiin ka nahay, Ubad waxaan ku haynaa meesha Soomaaliya oo aada u fara badan, taqriiban ilaa dhowr boqol oo ilmood oo Soomaali ah oo af Soomaaliga ciriiri ku yahay oon aada qalabkaas kale ugu baahnaan lahayn. Marka haddii aad fadlan noo qeexi kartaan meesha laga helayo, weliba bugaag aada u fara badan baan u baahan nahay oo waan jeclaan lahay wadanka Norway.
Kuma dhahayo qalin soo qaado, macalin baa tahay dabcan, dhowr baa jeebada kugu jirta. Imailada Sweden iyo Denmark baa dhinaciinaas u dhowaan u malaynaya, Ingiriiska ayaga iskagan xigtaan. Imailadaas iyo teleefanadaas daa qoratid, waxaan hubaa in si deg dega gurigayga ama iskuulka aad dhigtaan laidinkugu keenayo, ubadkaas Soomaaliyeedna ay maaragtay insha Allahu tacaala ka faa'iidi doonaan inay afkoodii iyo dhaqankoodii bartaan. Waana ku faraxsanahay macalin Soomaaliyeed oo labaad inaan la hadlo. Thank you, Macalin Mukhtaar from Norway. Line kaloo ku xiga haddaan u gudubno. Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam barakaatu.
Waa kusoo dhaweynaya walaal, magaca?
Walaal, Master Xasan.
Doctor Xasan.
Yes.
Doctor Xasan, TV iska bakti walaal.
Wadataan rabna walaalo macaano inaan wiilal ilma wax ku barano.
Doctor, TV iska bakti fadlan.
Waa gartay, hay abu. Ha, hay, waa ka dhaqaaqa walaal.
Soo dhawow, maxaa jeceshahay walaal?
Walaal, maxaan jeclahaa buugashaan jeclahaa waa ilmaha af Soomaaliga.
Xaggee joogta cami?
South Africa.
South Africa.
Yes.
Waa hagaag. Niyahow, teleefanadaas inaad wacday noqonaysaa say South Africa u geeyaan. Macluumaad dhaba iminka kama hayo, laakiin waxaan ogahay inay doonayaan dunidoo dhan inay ay gaarsiiyaan. Waa kuu mahad celinaya, laakiin ciwaanada la xiriir, email u dir, insha Allahu tacala, wayna kuusoo jawaabaya.
Waa dhamaatay, shaashataa noo soo saarayn adeer macaan, waa la xiriireynaa.
Waa hagaag, waa
Ilmahan rabnaa af Soomaaliya, ilmahan rabnaa inaan af Soomaaliya meesha ku baranee.
Waa hagaag, shaashaduu kuu saaray.
Ay, waa mahadsanta.
Thank you.
Ay abu, waa mahadsanta, adaa mudan bu.
Xasan from South Africa. Waxaa wax lagu farxaa sawirada markaad aragtaan buwaagtu kuwa iskuullada halkan aanu joogno ubadka loogu dhigo oo kale weeye, sawiro cartoon amase waxyaalaha caruurta ka qoslisiiya, laakiin fartiin fog wadata, isla mar ahaantaana maskaxdooda la jaan qaadayso, hadallo waaweyn oo culus oo markiiba ilmaha niyad jab ku sameeya aan wadanin, laakiin ay fahmayaan luqadii hooyay ku qoran yihiin, hooyada iyo ilmaheedu inay isfahmaan ayna qaataan dhaqankeenii Soomaalida waa daruuri. Now if you in Denmark, haddaad joogtid Denmark, Sheekh Maxamuud Abudalxa ciwaankiisii waa kaasaa, si fiican wada taqaanaan. Emailkaas iyo telefonkaasuu leeyahay. Waxaad leedahay buwaagta Ubad BB ayaan u baahanahay, sheikhu xagee ka helaa? Sheikhan waan u ducaynaynaa, wanaag fara badan buu hayaa. Thank you sheekh, jazaaka Allahu khayr. Line kaloo ku xiga haddaan u gudubno. Halow.
Asalaamu calaykum, Cabdixaafid.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowo walaal, magaca?
Ebo ma faayda, Cumar ala yidhahda, Manchester kaasoo wuxuya.
Cumar Aadan kuu soo dhaweynaya, waa wacanahay, seeta adigu cami?
Wallahi been wallahi niyo aad iyo aad saxa usoo dhaweynaa mataqaana arrintan, waana ku mahadsan tahay kulli. Waxaana mataqaanaa aan aad iyo aad aan sidoo kaleente aan uga mahad celinaa ninka mataqaanaa programkan keenay iyo mataqaanaa groupka asxaabtiisa, tiimkiisa oo dhan, ma fahan? Annaga laftirkeena u baahan bayna Soomaaliya nalagu celinayo, because maxaa dhaca, waxaa arkaya 10-ka erayon sheegno qasab ina labo ay ka baxsanaato waa luuqada, ma fahan? Marka waa aabayaashii hooyooyinka u baahan masaaxab intaa ilmihii la gaarin. In badan oo wax la akriyana waa Waa zaa'id inaad ugu sii fogaato luuqadaada sababaysaa. Marka waa ku buurinaa, waana mahadsantihiin. Waxaana dhihi lahaa arrintan mataqaanaa weliba si fiican oo loo sii dabagalo. 7 buug weliba waaba yartaan baa aaminsanahay hadiiba marka koowaad ba aan 15 aanan dalba karin mise 20, ma fahan.
Waa hagaag Cumar, aad baan kuugu mahad celinayaa. Waxa weeye buwaagtu kolley sida ka muuqata qadarka ilmaha ayay fiirsheen, oo ilmihii wax badan haddii la yidhahdo akhri mararka qaarkood inay ka caajisaan baa laga yaabaa, laakiin
May, taas ma ka wada, yani annaga laftirkeena aniga kula hadlaayo, yani maadaama maanta hadda qof weynaan ahay, waqti waa qof oo luuqada Soomaaliya kusoo dhigtay maihi, luuqada Soomaaliya ma aanan soo dhiganin, mataqaanaa iskuol ma aanan soo galin. Aniga laftirkeygaaba u baahan ba iska dhaaf ilmadii.
Waa hagaag, Cumar.
Haddii la yidhaahdo qor, waa qori karaa, waa ku hadli karaa, laakiin markii loo tago qof macallin eh, waxaa laga yaabaa luuqadeeda dhan ba inaan waxba laga soo sheegin, la yidhahdo ninkaas ku laabto.
Waa hagaag Cumar, aad baan kugu mahad celinaya qeyb qaadashadaada. Waad aragtaa ninkaa iyo ubadkiisii saa u wada fadhiya, af Soomaali bay baranayaan, dhaqankeenii baa ku hoos jira, caqiidadii baa ku hoos jirta, islaamnimadii baa ku jirta, jacaylkii Ilaahay baa ku jira, kobcinta garaadkooda ayaa ku jira. Toddobadaa markay dhammaystaana toddoba kale ama sideed kale ayaa nagu soo wajahan, kuwa ka faa'iideysta oo ka mira dhaliya. Ilaahay kulligan hanaga wada dhigo, ubadkeenana ha xifdiyo. Waa hagaag, layn kale oo ku xiga haddaan u gudubno. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Aad baan kuusoo dhaweynaya walaal, magacaha?
Walaal, waxaa la dhahaa Saare Cabdiraxmaan baa la dhahaa. Walaal, waxaan bugaagtanaan rabay, markaas ma waxaa laga helayaa, ma wuxuu leeyahay cajalado oo ah CD may leeyihiin?
Waa bugaag la akhrisanayo weeye, si ilmihii inuu afkii akhriyaa la rabaa, uu erayadii arka si ay u qoran yihiin, uu sawirto ama visualize gareeyo.
Okay, cajalado oo hadala miyay leeyihiin oo ay ka daawanayaan oo aan u geynayno dhalada oo kale ay ka fiirsanayaan?
Cajalado hadala inay leeyihiin ma ogi, ma umalaynayo, laakiin intaan anagu hadda ogahay waa buugaag la akhrisanayo. Waxaa kaloo buugaagtu kaloo keenayaan oo loogu talagalay inay dadkao dhan intay waalidku isla fadhiistaan oo waqti fiican la isla qaato oo waaye waaye laga sheekaysto. Marka intaan baan ogahay walaal.
Ha, war waad mahadsantahay walaal. Annagu wadanka Faransiiskaanu joognaa, seenu markaas aanu noo soo gaari karaan?
Ciwaanada ayaad qoranaysaa waddanka kuugu dhow, dabadeedna ayaa kula soo xiriiraya haddii Ilaha yidhaahdo.
War dhammaaday. Haye walaal.
Thank you. Waa hagaag, waxaan jeclahay insha Allahu tacaala inaan u gudubno khad kaloo ku xiga. Dadka qalimaanta soo qaatay oo doonaya inay hadday Ingiriiska joogaan oo kale, Sheekh Cusmaan Usuuli iyo Axmed Cabdilaahi ay ciwaankooda qortaan, waa kuwa iminka shaashada saaran. Sheekh Maxamuud na waa idiin soo qoraynaa insha Allahu tacaala, iyo Denmark, sidoo kale Sweden iyo kuwa kaleba. Waa hagaag, layn kaloo ku xiga. Halow.
Halo, asalaamu calaykum, waa Liibaan Maxamed Cali.
Liibaan, xaggee joogtaa?
Walaal, waxaan joogaa Ingiriis.
Ya cami.
Ingiriiskaan joogaa, Ingiriiska walaal.
Waan kusoo dhaweynaya, barnaamijka waa la socotay Liibaan?
Aad baan ula socdaa, ilmaha waa fiican yihiin walaal inay noo bartaan af Soomaaliga, marka waa ku dadaalaynaa, sida waa kaga mahad celinaya.
Thank you Liibaan, waa mahadsantaha walaal.
Adaa mudan walaal.
Liibaan Maxamed Cali from London, England. Waa hagaag, khad kaloo ku xiga. Halow, halow. Soomaalida waxay dadka qaarkood mararka qaarkood maqlaysaa iyagoo leh Soomaalidu dhaqankoodii waa ka tageen, wadamaday tagaan dhaqankooday qaataan, waa dad dhaqankoodu guuro. Waxaa taleefanada soo daba dhacay waa waalidiin Soomaaliyeed doonaya inay dadkooda ubadkooda ay baraan afkooda hooyo. Line ku xiga, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Salaam raxmatullahi wabarakaatu. Waa kuma ninkaas?
Walaal, waxaa lay dhahaa Axmed Maxamed Maxamuud, Axmed Weyrax baa la yaqaanaa, Jarmalka kaasoo wacaya.
Aad baan kusoo dhaweynayaa Master Weyrax.
Walaal, horta aad baan ugu mahad celinayaa shirkaddan soo saartay buugtan.
Ubad. Ubad BB.
Haa.
Waa kusoo dhaweynaya.
Sidoo kale adiga waan ku salaamayaa.
Aad baan kaaga qaaday.
Waana kaaga mahad celinayaa barnaamijyada quruxda badan ee aad soo saartid.
Thank you.
Walaal, horta waa wax lagu farxo. Anigan kula hadlayaa aaba Soomaaliyeed baan ahay, caruur baan halkan Jarmalkan joogaa, caruur baa ii joogta, sidoo kale Ingiriiska caruur baa ii joogta. Dee caruurta anigu aan dhalay ayaan beri ka maalin is afgaran dooninba.
Waa gartay.
Marka aad baan usoo dhaweynayaa in caruurta dhanka luuqadda laga dhiso, soomaalinimadooduna sidaan mar dhaweyd maqlayay, aan shiikha ka maqlanay, ilmahana Soomaali wuxuu noqon karaa keliya marka uu luuqadiisii uu ku hadlayo.
Waa saas.
Sidoo kale walaal, waxaan aada usoo dhaweyn lahaa oo iyana aan inta badan lagu baraarugsanayn oo aan jeclaan lahayn inaynu helno hadday nahay ummadda Soomaaliyeed, kartoonka waxa la yidhahdaa kartoonka ee caruurtu ay tviyada ka daawadaan oo kale. Arrinkaasu aad bu carruurta u kaabaa. Hadda tusaale ahaan dee Soomaalidu adduunka meel kasta way joogtaa, meel kasta way ku kala yaacsan tahay. Ilmaha Soomaaliyeed waxaa isku duwi kara oo Soomaali ka wada dhigi kara oo dhaqanka isku mid ka wada dhigi kara markay haystaan aragti isku mid ah.
Waa garta.
Marka haddii kartoonkaas oo kale aan heli lahayn, Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya oo kale hadday naga caawin karto, waanu aad baan u jeclaan lahayn in la helo kartoonka carruurtu ay fiirsadaan oo kale oo TV oo ugu jira markastoo aad carruurta u geyn kartid. Tusaale ahaan oo kale dalkan la yihahdo Turkiga oo kale, inkastoo daldal weyn oo horumaray uu yahay, caruurihiisu ka jooga Australia jooga iyo ka German jooga iyo ka UK jooga iyo ka Turki jooga waa isku mid. Waxaa mideeyana inta u badan waxaa kamid a kartoonkan. Sidoo kale waxaan kartooniskan inagu inta badan caruuraheena u shidno oo kale, walaal, caqiido ayaa magaranaysaa ku lamaan.
Saas weyaan.
Caqiidadaas ku lamaan dee ilmaha adigu hadda UK baa joogtaa, ilmaha hadduu inta badan kartoonkan UK uu daawado, wuxuu soo baxayaa ilmo dee caqiidadiisu iyo ay tahay maaragtay ama aaminsanba afkaarta dee UK laga aaminsan yahay.
Haddii aan soo gaabiyo, Axmed, si kalena idhaahdo, waa ilmo adiga kuu eg laakiin maskaxda fikrad dad kale wataa baad leedahay.
Wakaa walaal, waa fikrad kalu wataa. Kii ilmaheni ka Maraykan jooga waa Maraykan, ka Jarmal jooga waa Jarmal, ka jooga Ingiriis waa Ingiriis. Marka isuma keeni karno ilmaheni beri ka maalin.
Aad baan Aad baan kuu mahad celinaya, Axmed Weyrax from Germany.
waa Soomaali mooda odhan karno.
Waktiga ay eryanaya baan kuu soo koobay. Aad baad umahadsan tahay, thank you.
Adigaa mudan walaal, adigaa mudan.
Dadka waddamada aan soo sheegnay keliya aan jooginin oo doonaya inay la soo xiriiraan, iimeelada ayay la soo xiriirayaan, dabadeedna meesha joogtay ayaa lagala soo xiriiraya, buwaagtan lagu keenaya. Sidoo kale Facebooka oo kale, Summer Production haddaad ku qortid, Sama oo waa Soomaaliya lasoo gaabshay weeyaan, Production, Facebook pagekaas ayay leeyihiin. Sidoo kale waa la xiriiri kartaan. Waxaana muuqata buwaagtan inay dhowaan dhammaanayaan oo in kuwo badan la daabaco ay u eg tahay. Marka qof walba inuu ka faa'iidaysto ayaanu ku dhiirigelinayna. Waxagaa khadadka teleefanada intaana ku noqon, waxaan jeclahay mar qura inaan idiin soo daayo xayeysiintii oo kulligeed dhammaystiran. Daawasho wacan.
Ubad BB waa shirkad ku takhasustay daabacaadda iyo soo saarista bugaagta u gaarka carruurta Soomaaliyeed sida sheeka xariirta, barbaarinta iyo waxbarashada. Ubad BB waa shirkaddii ugu horreysay ee ku takhasustay suugaanta carruurta. Haddaba Ubad BB waxaa idiin soo bandhigaysaa bugaagtii ugu horraysay oo ay soo saarto: baarinimada waalidka, ku xidhnaanta Allaah, jacaylka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, ammaanada, isku xidhnaanta qoyska iyo sheekooyin kale. Waa magacyada bugaagta ay idiin hayso Ubad BB. 7 buug waa buug walba iyo maalintiisa. Haddaba waxaad ka heli kartaa bugaagtaasi taleefanada iyo ciwaanada shaashadda idinkaga muuqda.
Waa hagaag. Waxaan jecelnahay inaan intaan kusoo gabagabayno barnaamijka oo aanu caawa ku eegeynay shirkaddan Ubad BB oo iyadu soo bandhigtay buwaag tayadoodu ay aada iyo aada u wanaagsan tahay. Isla mar ahaantaana aan jecelnahay insha Allahu tacaala inaanu barnaamijkan arrimaha bulshada ayay waxay ka tahay sponsor ama kafiil ay maalgelisay si arrintaan u baxdo. Waxaa keliya aanu u siinay fursad u siinay kambanigana waxa uu yahay fariinta uu wato iyo badbaadada uu doonayo inuu ubadka Soomaaliyeed badbaadiyo ayaana qancisay. Xaqiiqatana waxay istaahilaan in maaragtay boqolaal program la siiyo dadka noocaas oo kale wanaagga iyo horumar ku dadaala. Waxaad kaloo kala xiriiri kartaan meel kastoo joogtaan insha Allahu tacaala. Wiiga dambena kolley barnaamijkan markuu soo galay wixii ka dambeeyay shaashadan kusoo qorinaye ubad2016@gmail@hotmail.com. So waxa weeyaan ubad2016@hotmail.com. Meel kastoo adduunka joogtid baa la xiriiraysa. Haddaan ku celiyo mar kale, ubad2016@hotmail.
Com. Meel kastoo adduunka joogtay baa kala xiriiraysaa, waana helaysaa insha Allahu tacaala. Waxaan jecelnahay buwaagtaan markaa gadataan, caruurtii oo aada buwaagtii u akrinaysaan, af Soomaaligii baranaysaa. Haddaad doonaysaan inaan laftigiina filan in kasoo qabano si aanu waalidiinta kale ugu dhiiragelino, aad iyo aad baan u xiiseynaynaa insha Allahu tacaala. Let us know how you get on. Farsamada barnaamijka caawa waxa weeyaan Cali Naaji oo si hagarlaana iila shaqeeyey, mar walbana iila shaqeeyey, waa u mahad celinaya. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa weriye Cabdirashiid Rashka oo aan halkaan nala jooga caawa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdixafiid Maxamuud Jaamac, Macalin Yuusuf iyo Macalin Cabdisalaan oo Sweden jooga iyo inta kale, Cabdisalaan Shiino iyo intii kale oo soo nala soo xiriirto, Axmed Weynax oo ugu dambeeyey, waa u mahad celinayna. Waa ogeyn weli khadadka teleefanada ka buuxdaan. Waa mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, waa Cabdixafiid Maxamuud Jaamac oo inkaga tegaya guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.